Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan waxaa qayb ka Somaliland oo hubya ciidankii ugu cuslaa ku weerartay SSC iyo digniin halis oo la siiyey maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro oo diyaarsada awood militari oo ay xilligan deegaanada gobolka Sanaag kaga saarayaan SSC Khaatumo. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa mar kale dagaalkii ugu baaxadda weynaa oo ka dhex taagan labada garab iyo ciidamadii SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo isku horfadhiya duleedka magaalada Ciiragaab ee gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqa militari ee xoogan ee halkaasi ka bilowday iyo Ciro oo qaata go-aanka madambaysa uu kaga adkaanayo Firdhiye, miyay u suurtagelin kartaa Somaliland in guud ahaanba gobolka Sanaag ay ka raacdaysa dhaqdhaqaaqa SSC Khaatumo ay ku tilmaameen kuwo waddo sharci darraa ku socdo? Iyo wararkii ugu dambeeyay gobolka Gedo oo dagaal culus qarka u saaran xilli ay dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq ka dhan Axmed Madoobe halkaasi ay ka bilowday, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo difaacda ka galay dowladda Xasan iyo Xamse mar kale wararka labaad ee Gado ay uga qaadeen Jubbaland. Oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan warinta iyo falaqaynta xilligan ee baahinteenna. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa hub iyo ciidankii ugu cuslaa waxa uu ku weeraray saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii SSC Khaatumo ee maalmihii lasoo dhaafay gurmadka baaxadda leh ku bixinayay qabashada magaalada Ciiragaaba ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland oo 48 saac ka hor warar ka soo baxay ku sheegtay in dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay duleedka magaalada Ciiragaaba ay ku adkaatay maxaabiis, hub iyo ciidan culusna ay ku qabsatay, ayaa mar kale weerar baaxad lagu qorshaysay ciidamadii SSC Khaatumo. Tani oo ah mid ay ka fakaraysay muddo Somaliland oo ayna doonaysa in dhaqdhaqaaqa iyo howlgalka ciidan ee ka socday inta aan la isku soo gaarin ay ku kala baxdo. Maamulka Cabdiraxmaan Cire ayaa la xaqiijiyay inuu dejiyey istaraatiijiyadda kama dambaysta wasaaraddiisa amniga, gaashaandhigga iyo taliyaha militariga guud iyo qaybo ka mid a sirdoonka Somaliland ayaana shirar degdeg oo ay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa waxay go-aan kama dambaysa ku gaareen guud ahaanba afjaritaanka ciidanka Khaatumo SSC, maadaama ay masaafo dheer u jiro gurmadyada imaan karo, inkastoo awood aan la dhayalsan karin Khaatumo deegaanka ay ka joogto, mar walbana u barbardhigi karta maamulka Somaliland oo xilligan ay dagaal kula jirto. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey in markan ay Somaliland ka leexato wadadii iskuday walba oo nabad iyo wadahadal lagu geli lahaa, qalinkana ku doogtay in magaalada gudaheeda aysan soo gelin kooxo hubaysan iyo shakhsiyaad daacad u ah maamulka Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ee Somaliland horey casharada ugu dhigay gobolka Sool, balse way kala duwantahay ayaa laleeyahay waxay ka dhacay Sool, Laascanood iyo Ciiragaabo. Mar Somaliland ayaa weerar ahayd oo waxay la kulmaysay baaxad dhacdooyin kala duwan iyo tacadiyo ka dhana ee bini'aadanimada iyo ka geysata magaaladaas iyo burburin xoogan. Ugu dambeyntiina Gooja Cadde ayaa laga saaray oo gobolka guud ahaanba inta badan waa laga raacdeeyey. Haatanna Somaliland ayaa la difaacayaan ku jirna oo waxaana weeraraysa SSC Khaatumo. Khaatumo ayay doodeeda tahay in dagaal xoogan lagula jira shacabkii isirsifayna ay ka bilaabeen gudaha magaalada Laascanood maamulka Cabdiraxmaan Ciro. In ka badan 500 oo qoys oo u dhashay deegaanada beelaha Harte ayaa xaqiijiyeen inay Somaliland ka barakicisay gudaha magaalada Ciiragaabo kadib war-saxaafadeed ka soo baxa maamulka Khaatumo, kuna tilmaamay inay dhac, boob iyo barakac u geysteen shacabka rayidka, sidaa daraaddeedna ciidanka Khaatumo ay u qaateen qoriga ayna yihiin kuwo difaacaya una dhaartay shacabka iyo dadka iyo deegaankooda. Khaatumo doodeeda waa lahaanshaha qayb ka mid a Ciiragaabo iyo in calankeeda laga taaga, taasoo aqoonsi buuxa ay kaga heli karto dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadaal ay ku bixinaysa howlgalkeeda siyaasadeed iyo kan militari ee isxambaarsan ee gobolka Sanaag haatan ay ka wado. Somaliland waxay xilligan gaartay qorshe kama dambaysa iyadoo hub iyo ciidankii ugu xooganaa geysa gobolka Sanaag, islamarkaana wado istaraatiijiyado ballaaran oo weerar lagu qaadayo ciidanka Khaatumo SSC ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Digniin kama dambaysa ayaa la xaqiijiyay inuu diray taliska militariga ciidanka Somaliland oo ah ha isaga bixin ciidamada SSC deegaanada la keenay, iyadoo ah inaysan geli karin gudaha Ciiragaabo, dagaalkaasna inuu noqon doono mid ay wax guula ka keenaan. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqan xoogan ee ciidan iyo midkan militari oo ay bilaabeen maamulka Somaliland ee ka dhanka Khaatumo SSC ayaa ku soo aadaya xilli ciidankii ugu xoogan ay isku horfadhiyeen deegaano duleedka ka ah magaalada Ciiragaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafana la isku adeegsaday dagaalo la isku riiqmo oo dhimasho iyo dhaawac badan sababay, maxaabiis labada garab kala qabsadeen, gaadiid dagaal lagu guba, kuwo kalena lala kala wareegay. Si walbaba ha ahaatee, ciidamo kala duwan, gurmadiyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq militari ayaa ka socda duleedka magaalada Ciiragaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaas oo ay si weyn isugu arkeen maamulka SSC Khaatumo iyo kan Somaliland ee haatan xukunka cusub la wareegay Cabdiraxmaan Ciro. Dhaqdhaqaaqa xoogan ee garabyadan ka bilaabeen gobolkaas ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu khatar ku yahay nolosha iyo sidoo kale sii jiritaanka shacabka garabyada kala gedisan kasoo kala jeedo.
SSC Khaatumana waxay ku dhaaratay inay gudaha magaaladaasi geli doonto, sidaa daraaddeedna aysan shacab halbeel ka soo jeeda qeexi doonin. Si walbaba ha ahaatee, Firdhiye iyo maamulkiisa ayaa si weyn u hanjabayo, sheegana in ay soo gabagabay doonaan lana jooga xilligii lahaanshaha magaaladaas ay ku doodi lahayd Khaatumo, calankeedana ay gees ka taagi lahayd. Somalilandna taas ayay kasoo horjeedaa, oo haddii ay soo galaan ciidanka Khaatumo maalmo ka hor gudaha magaalada ka dagaalama balse laga saaray, waxay xaqiiqsanayaan inaysan u barbardhigi karin awoodda ciidan iyo midda ee military ee SSC oo maalmihii lasoo dhaafay gobolkaasi si weyn looga dareemay. Wararkeena ayaa la socoteen, qaybihii dhexna waa daawanayseen. Markaana gobolka Gedo ayaa dagaal culus qarka u saareen kadib markii dowladda howlgal militari oo ka dhanay Axmed Madoobe halkaas ay ka bilowday. Ciidamadii ugu xooganayo hub baaxadla iyo dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay ka dejisay gobolka Gedo, kaasi oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda kaga adkaada dagaalkii Raaskambooni iyo howlgalkeedii siyaasadeed ee waranka qabashada ay ugu jirtay gobolka Jubbada Hoose ay ka bilowday. Wejiga labaad ee dagaal ka dhana maamulka Jubbaland ayuu isku dhaarsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kaasi oo lagu jaheynayo hogaamiyaha wakhtiga dheer maamulkaasi maamulaya oo haatan jooga xilligiisii kama dambaystahayd. Dowladda waxay sheegtay inaysan aqoonsaneyn wax walba oo dib isugu doortay Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna ay wadi doontaa howlgalkeeda siyaasadeed oo xilligan la doonaya in Jubbaland cusub lagu asaaso. Dowladda waxay ka fakaraysaa dhisitaanka maamul labaad oo iyada ay aqoonsan tahay oo ka madax banaankan Axmed Madoobe ee Kismaayo uu ku haysto, iyadoo sidoo kalena awood ciidan oo dheeraada loo diyaariyey qabashada caasimadii Jubbaland ee Bu'aale oo in ka badan 120 kilomitir u jirta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, oo dowladda ay doonaysa xilligan inay gacanteeda ku hubsato talisyadii ciidankii ugu xooganaa dalkana halkaasi loo wareejiyo si howlgal baaxad leh lagu daadgureeyo gobolka Jubbada Dhexe oo inta badanba gacanta kooxda Shabaab ku jira oo aysan dowladda meelna ka joogin. Qorshahan ayay ka shireen Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dalka, taliyaha ciidanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad saameyn ku leh gobolkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka bilowda gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli maamulka Jubbaland dhankiisa uu difaacada ka galay Axmed Madoobe. Isku dayga ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonaysa qabashada gobolkaas iyo deegaano kala duwan oo Jubbada Dhexe ah. Ila xogogaal ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe oo isbeddel ku sameeyey dhankiisa maamulkii deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolka Gedo, qaybo ka mid ah maamulka degmooyinka daacadan u ahayn ee la safta dowladda dhexe ayaa dhankiisa mar kale qasaya xiisada gobolka, wuxuuna wadaa tilaabo walba oo dowladda uu kaga guuleysan karo. Wixii ka dambeeya dagaalka Raaskaboonina waxa uu jabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, maadaama Axmed Madoobe uu gulo weyn gaaray. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaq xoogan oo dagaal ayaa ka curtay deegaanada gobolka Gedo. Dowladdana waxay u muuqataa mid aan gacanteeda iyo Axmed Madoobe aysan isi seegi doonin. Haatanna hub iyo ciidamadii ugu xooganaa ayaa lagu daadgureynaya deegaanadaasi, waana laba howlgal oo mid Shabaaba iyo mid ka dhan ah Axmed Madoobe, sida laga soo xigtay madaxda dowladda. Waxay soo korra baahinada dambe ayaan ku dahqaadi doonaa. Dib inta u kulmayna, nabadgelyo.